Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonnaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo mar kale caawa ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Warar xooggan oo sheegaya suurtagalnimada in ciidanka Puntland ay weerar ku qaadaan fariisimo kale oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya iyo xerooyin ku yaalla duleedka magaalada Gaalkacyo. Aagaga dhaqdhaqaaquu ka socdo xog ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Shirkii golaha wasiirada ee Puntland oo ka dhacay magaalada Garowana waxaa lagu go'aamiyey siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ciidanka u qoraya dowladda dhexe Soomaaliya in dagaal lagu qaado, guud ahaana laga masaafuriyo deegaanada Puntland, sidoo kale ciidamada taabacsan ee ilaalada u ah in laga wareejiyo guud ahaanba, taasoo muujinaysa go'aan kaloo lama filaan oo ka soo baxay ee kulankii golaha wasiirada. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib wareejintii xerada BSF, Puntland waxay soo bandhigtay qalab militari iyo agab ciidan oo ku sheegeen inuu ahaa hub iyo qalab loogu talagalay ee ciidankaas, kana yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasanna caawa ayaa lagu wadaa inuu kulan la yeesho xubnaha ka soo jeeda Puntland ee gacanta ku haya galka ciidamadan iyo sidoo kale qorshihii loo xil saaray ku saabsanaa inay kala shaqeen dowladda dhexe Soomaaliya 10,000 oo askari inay ka soo qoraan Puntland, kuwaas oo qaarkood qaadanaya mushaar joogta. Qodobadaas ayaan caawa ku soo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 6da bishii 8aad ee Agoosto 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Kadib dagaalkii magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Bari, waa sidee caawa xaaladda guud kadib markii la aasay inta badan meydadkii ku dhintay dagaalkii shalay? Xaaladda magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa kacsan, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa. Ciidanka Puntland ayaana la sheegay in mar kale heegan ay galeen, taasoo ku saabsan suurtagalnimada inay weerar ku qaadeen fariisimo ay degan yihiin ciidamo taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya. Xubno ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaan ka soo xigannay inay fashilmeen wadahadallo kooban oo u socday qaar ka mid odayaal dhaqan iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada, taasoo ku saabsan in wadahadal lagu dhammeeyo fariisimaha kale ee ciidanku ay ku sugan yihiin, kuwaasoo ku yaalla gobolka Mudug, gaar ahaan duleedka magaalada Gaalkacyo. Arrintaasi ayaa lagu sheegay mar kale inay cabsi ku abuurtay dadka shacabka ah, sidoo kale inay cabsi ku abuurtay darafyada dagaalamaya, taasoo muujinaysa in madaxweyne Deni uu amar kala bixiyey sida la sheegay, kaasoo ku wajahan xerooyinka ay ku xeraysiin ciidamo militariya ku yaalla magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, sida xerada Istanbul oo xogtuu sheegaysa inay degan yihiin ciidamo tira beel ah, kuwaasoo loogu talagalay ciidanka qalabka sida Soomaaliya inay qayb ka noqdaan. Arrintaasi ayaa saamayn togan ku yeelatay, sidan xogta ku hayno, guud ahaan xaaladda magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda gudaha magaalada Gaalkacyo, kaasoo muujinaya dhaqdhaqaaqan diyaargarow xooggan inuu yahay. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa in culays iyo cabsi xooggan ay ka jirto, kuna wajahan inuu dhici karo dagaal kale oo u dhexeeya ciidanka taabacsan dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Puntland. Wixii ka soo baxa dib aan ka eegi doonaa. Golaha wasiirada xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni oo shir xasaasi maanta ku yeeshay magaalada Garowe ayaa go'aamiyey in xabsiga la dhigo, lasoo xiro guud ahaanba siyaasiyiin iyo saraakiil ciidano lagu eedaynayo inay qalqalgeliyeen ee guud ahaan maamulkaas. Shirkan uu guddoominaya Siciid Cabdulaahi Deni oo ku-xigeenkiisa wehliyo ayaana si qoto dheer looga dooday xaaladda amni ee Puntland, iyadoo golahu bogaadiyey ee howlgalladii amni oo ciidanka difaacu ay ka sameeyeen gobollada Bari iyo sidoo kale Mudug. Ee howlgalladan ayay sheegeen in markaasi lagu fashiliyey duulaan qorshaysan oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayey in lagu qalqalgeliyo amniga iyo sidoo kale ee nidaamka Puntland, sida lagu sheegay warka ka soo baxay Garowe. Golaha ayaa faray dhammaan haydaha amnigu in markaasi aan gudaha deegaanada maamulkaasi ee lagula dhex soco karin ciidan gaadiid aan ka tirsanayn.
Hay'adaha amniga sidoo kale waxay fareen in ciidamadu ay ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badaha sida burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada, iyo sidoo kale in cid kasta oo ku soo xadgudubta biyaha badda Puntland tallaabo laga qaado. Golaha ayaana go'aamiyey in hay'adaha cadaalad ee Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta ah ee arrintan maalgelinaya, qoraya ciidamada, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeynayo inay ku lug leeyihiin falal qalqal lagu gelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaalad loo helo. Golaha ayaa sidoo kale xusuusiyey dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha ee gudaha maamulkaasi inay ilaaliyaan xeerka saxaafadda. Waxaa sidoo kale golahu uu go'aamiyey wasiiradu in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha adeegyada baraha bulshada ee caadeystay baahinta warar siday ku sheegeen dhibsanaysa xukuumadda. Golahan ayaa ugu dambayntii faray ciidamada kala duwan inay waajibkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowraya xuquuqda ama xuquuqul insaanka. Shirka waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed. Shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland ay qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Agost 2026-ka, uuna shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa si qoto dheer looga dooday xaaladda amni ee Puntland. Goluhu wuxuu bogaadiyey howlgallada amni ee ay ciidamada difaaca dowladda Puntland maalmahan ka fuliyeen qeybo ka mida magaalooyinka Puntland, kuwaasoo lagu fashiliyey duulaan qorshaysan oo madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku doonayey inuu qalqal ku geliyo amniga iyo dowladnimada Puntland. Goluhu wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha amniga in aan gudaha deegaanada Puntland lagula dhex socon karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanayn hay-adaha amniga ee rasmiga ee dowladda Puntland. Sidoo kale in ciidamadu ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badaha Puntland, sida burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah, iyo in cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha badaha Puntland tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaado. Golo wuxuu go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. Golo wuxuu xusuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnadda saxaafadda. Golo wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimada Puntland. Golo wuxuu farayaa ciidamada kala duwan inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowraysa xuquuqda insaanka. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulshada si loo adkeeyo nabadda iyo dowladnimada Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Muuqaalkaasi aad daawateen waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo warbaahinta kula hadlay shirka kadib howlka shirka. Dhinaca gobolka Bari dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Waxaa la soo bandhigay rasaas iyo agab ciidan oo loogu talagalay aba lagu sheegay in laga keenay Soomaaliya lana geeye Puntland si loogu qalabay ciidankan. Puntland waxa ay u muuqataa in ciidanka BSF ee ugu faca weynaa ciidamada Puntland iyo ciidanka sida gaarka u tababaranba ay la wareegto guud ahaan xerooyinkooda magaalada Boosaaso, taasoo la sheegay inay ahaayeen xarumo waaweyn oo tan iyo 2002dii ay ku lahaayeen fadhiisimo ciidan oo isdaba jooga. Labada ciidan ee PSF iyo sidoo kale kuwa Puntland oo marar kala duwan ku dagaalamay gobollada muhiimka ah sida gobolka Bari. Waxaa hadda la soo afjaray joogitaankii BSF ee Boosaaso, taasoo horey u hoggaami jiray Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, taliyaha booliiska Soomaaliya. Sidoo kale ciidamo ka mushaar qaata wasiirro ka tirsan xukuumadda ama dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka soo guureen dhinaca Galmudugna u soo guureen.
Iyagoo ka soo baxay Gaalkacyo. Haddaba sababta keentay in bulshada Puntland ay ku kala qaybsamaan go'aanka qorshaha Dani iyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay sabab u tahay go'aankii ku saabsanaa fulinta amarka Siciid Cabdulaahi Deni ee ciidamada Puntland iyo sidoo kale ciidanka gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso, oo la sheegay inay ka amar qaateen isimada iyo sidoo kale salaadiinta muhiimka. Dadka reer Puntland ayay imika u muuqanaya in si weyn ay ugu kala qaybsameen qorshahan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayuu qorshahan u ahaa mid ay ku doonaysay inay ku mashquuliso siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni wuxuu go'aansaday inuu dhabarka ka toogto guud ahaanba ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama uu sheegay inuu yahay dagaalku lama huraan. Taasina waxay noqotay sababta ugu weyn ee uu ku guulaystay dagaaladii ka dhacay Boosaaso iyo Gaalkacyo. Galmudug ayaa la sheegay markaan inay muujinayso in ciidanku ay u soo wareegeen. Arrimaha ayaa la sheegay inay ku abuureen qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya kala qaybsanaan aad u weyn, taasoo muujinaysa filashada laga qabo isbedelada miiska saaran, natiijooyinka la diiwaan geliyey iyo caqabadaha ku hareeraysan qorshaha la isla ogyahay. Ma cadda sida xaalku yahay, waxaana suurtagala isbedeladaasi inay saamayn ku yeeshaan guud ahaan tallaabooyinkii la qaaday marka la eego xogta caawa. Dhinaca kale aynu eegno, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda sida la sheegay magaalada Carmo ee gobolka Bari, halkaas oo iyadana fariisin ay ku leeyihiin sida la sheegay ciidamo la magac baxay Caalmiskaad. Ciidankaasi ayaa la sheegay in inta badan ay ka soo jeedaan dadka deegaanka Carmo, waxaana wararka warbaahinteenu helaysa xaqiijinayaan in iyagana ay amarka qabaan, taasoo ku saabsan wadahadal in lagu dhammeeyo xiisadooda. Ma cadda inay u hoggaansami doonaan wadahadalkaas iyo sidoo kale in markaasi ee arrintaasi ay saamayn ku yeelan doonto, laakiin xogtu waxay sheegaysaa inay qayb ka yihiin ciidamada fariimuhu ay gaareen. Ciidanka la magac baxay Caalmiskaad ee fariisinka halkaasi ku leh ayaa la sheegay inta badan inay yihiin ciidamo loogu talagalay ee dagaalka Caalmiskaad, laakiin sida hadda muuqata waxaa suurtagala wararku siday xaqiijinayaan in lagu dhammo kiiskooda wadahadal. Ma cadda laakiin halkee ayay aadeen ciidankii BSF ee ku sugnaa Boosaaso, inkastoo xero kale ay degeen oo aan ka fogeyn aagga xere, yacni xaruntii hore, haddana xogta iminka waxay xaqiijinaysaa inay suurtagal tahay in ciidamadaasi rogaal celin ay sameeyaan. Waa sida xogtu sheegaysa. Inkastoo ballanqaadyo ay jiraan, haddana ciidankan dagaalka ugu horreey iyaga ayaa la galay oo deegaanka Laag ee duleedka Boosaaso ayay ku galeen dagaalka ugu horreeya, taasoo muujinaysay in dagaalkaasi uu ahaa kii ugu horreeyey oo ciidanka BSF ay ku galaan duleedka magaalada Boosaaso. Waa marka la eego xogta hadda. Taasi waxay suurtagal ka dhigaysaa isbeddello kala duwan inay ku yimaadeen natiijooyinka la diiwaangeliyey ee qodobada qaar. Ma cadda sida xaalku yahay, arrimahaasna waxay caqabad ku noqon karaan qorshihii dowladda Soomaaliya ee Puntland. Muqdishoan ku soo laabto. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xogtu waxay sheegaysaa inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana lagu wadaa sidaan xogta ku hayno ee in madaxweynaha Soomaaliya uu kulan la yeesho dhinacyada muhiimka oo lagu sheegay inay saamayn ku yeelan doonaan arrimihii loo xilsaaray ciidamada. Waxaana xogtu sheegaysaa in arrimahaasi ciidamada, gaar ahaan siyaasiyiinta ee gacanta ku haya ciidamada ka howlgala gobolka Bari, inay yihiin kuwa ugu xooggan oo qorshuhu yahay inuu la sharayo madaxweynaha Soomaaliya. Kulankaas ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhowaada.